Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Xasan Kaafe. Fideogeena saaka waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno, isla qaada dhigno, sidoo kalena aan ku saadaalino kulanka u dhexeeyo Real Madrid iyo Manchester City, kaasoo ka dhici doono Santiago Bernabeu. Runtii kulan xiise iyo xamaasadiisa laha nagu soo food leh, kulan aan ka liidan doonisaan aaminsanahay kulamadii ee labadan kooxood hore u soo ciyaari jireen aan ka baranay, kulan goolal fara badan labada dhinac ay iska dhelin jireen. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya in Xabi Alonso mustaqbalkiisa uu kulankan ku xiran yahay. Waxaasoo idil fideogeenaan rabnaa inaan ku dul istaagno. Marka hore waxaan filaa codka inuu okay yahay, sababto in badan waxaa iisoo qorayseen codka nama soo gaara, codka waxbaa ka qaldan, codka waa gaaban yahay. Saaka inuu okay yahaan filaa. Soo video commentigiisa iigu soo qora bal adiga codka qaabkuu kuu soo gaaro, saan u ogaado qaladka xagga hadduu ka jira, xaggeyga miya ama xaggiina. Sidoo kalena saadaaladiina kulankan inaa ogaado waa ii muhiim. Sidoo kale ayadana commentiyada igula wadaagi kartiin. Waxba yaa war idinku daalin, marba video hadduu soo gaaro like-ta indhaha nooga dhufo. Sidoo kale asxaabta channelka ku cusub, subscribe-tiina waa noo muhiim, subscribe-ta hanaga hilmaamina. Okay, wararka imaana xaggaas iyo Marca, khaasatan wararka Marca aada loogu kalsoon yahay, waxay sheegayaan in Xabi Alonso shaqadiisa ay ku xiran tahay kulankan. Hadduu rabo Xabi Alonso inuu Real Madrid macalin usii ahaado, waa in uu Manchester City garaaca, waxaan saddex dhibcood ka yareen uu kala soo qaataa. Waa warcad, waana markii labaad seasonka saas la dhahayo. Kulankii Athletic Bilbao lasoo dhahay wuu soo badiyey, haddana mar kale haddana xujadaas la dul dhigay. Muxuu sameyni doonaa talow? Oo hadduu macnaha guuldarro kala kulmo, khalaas, shaqadiisa sidaasuu ku waayey. Go-aankana waa la gaaray, sidaasay hadda Marca leedahay. Macnaha go-aanku waa mid kama dambeys ah, oo waxay u arkeen, aan aaminsanahay, Alonso inuu yahay macalin big matcheska ku liito. Paris waxay isku arkeen Club World Cupka, waxay kusoo dhufatay waa ogeedeen, mida hadda idinkaga sheekeynaa maahan. Atletico Madrid horyaalka isku arkeen, shan indhaha kasoo gelisay. Wuxuu la ciyaaray Barcelona kulan El Clasico ah, wuu badiyey. Saan aniga aaminsana kulankaas waa tii Lamine Yamal hadalkiisa, macnaha ficiltana hadalka macnaha kulankaas ku jira ficil aa lagu ciyaaray, ficilaana lagu badiyey saan aaminsanahay. Okay, aan kasoo gudubna. Almuhim wuu badiyey. Wuxuu la ciyaaray Liverpool oo xaalad aad u liidato ku jirto, way kasoo badisay. Haddana Manchester City hadday kasii badiso, official waxaa loo diiwaangelinaa Alonso inuu yahay macalin ku liito kooxaha waaweyn. Real Madridna macalin noocaas ma rabto, waxay rabtaa macalin kooxaha waaweyn la gogoosan karo. DNA gii Real Madrida dhumay. War Celta Vigo inta homekooda ugu imaatay gool kala hormarto, kala hormaraysa, comeback lagu sameynin. War kooxaha qaarkood, war laba gool haddii Real Madrid ay kuleeyihin, weli waxay ku dhihi jireen raggaa ma ka badinin, liskuma haleeni jirin. Laba gool ayadoo ku leedahay daqiiqada 70aad ciyaarta ay maraysa, weli xitaa ma hubtid inay Real Madrid ka badinaysa. Haddana Celta Vigo si comfortable ah waxaa waa Bernabeu ku badinayso. Marka inkastoo aniga ahaanteeda aan u arko go-aankaas inuu yahay mid cadaalad darre ah, saddex mid baa ku sababeena. Kow, playeradan hadda asaga la leeyahay wax ku qabo, macallinkii muddada dheeraa la soo joogay Carlo Ancelotti wax ku qaban waa seasonka lasoo dhaafaya. Hadduu macallin wax ku qaban lahaa, macnaha Alonso ma ahane, Ancelotti wax ku qaadi lahaa seasonka lasoo dhaafaya. Waa midda koowaad. Labo, Alonso waa tii playero uu dalbanayay, Zubimendi oo kale iyo playero noocaas hala ii keeno uu lahaa, qadka dhex in la iisoo xoojiya raba, playero kubadda soo qaadaysa, waxyaalo noocaas oo kale ma loo keenay? Waa may. Mastantuono ilaa hadda wuxuu galay iyo wuxuu gudan la oqoninaa loo keenay. Carreras iyo waxbaa loo soo aruuriyey, aa leeyahay ku shaqeey. Ma soconayso sidaas. Sidoo kale kaaga sii daran, listi dheeroo playeraha kulankan ka maqan uu ka mid yahay Dean Huijsen, Camavinga, Militao oo kulanka u dambeeyey ku dhaawacmay, Alaba iyo Mendy iska badaa, kuwaas mar walba waa maqan yihiinba. Aa maqlaysid Mendy iyo Alaba maba joogaan, khaasatan inay Alaba dhahayaan inuu Real Madrid u ciyaaro iyo in kale waaba iloobaybo. War Alaba macnaha Real Madrid finaanadeed wato garoon ku jira goormaa idinkugu dambeysay? Arnold waa ka maqan yahay, kabtankii Carvajal waa maqan yahay, waxaasoo playeraa ka maqan. Soo marka soo lama dhihi karaa cadaalad darray ku tahay in la dhaho kulankan badi uu la ciyaarayo koox weyn oo Manchester City muddadeeda u dambeysay form aad u fiican haysato? Aniga see elatay Alonso haddaba alaabtiisu wuu sii duubduubtay. Hadduu nin caqli badan yahay, alaabtiisu oo u xirxirantay siduusan hadhow waqti iskaga dhuminin, sababta playeradan kuwa u dagaalamaayo ma ahan. Runta aan isku sheegno, Alonso alaabtiisu waa u duuduuban tahay, bacmadoowu ku ritay. Subaxa Sabtigale.
Waxaa waaye intuu gaarigiis keensado ku guran doonaa ila tahay. Marka loo imaado Real Madrid, kulamadii u dambeeyey Real Madrid Anfield lagama raacin, waxaan qariya ma haayo. Real Madrid see u fiicneed, hal maray Anfield imaatay. Liverpool waxay u imaatay hargab iyo coronavirus iyo samboor iyo balaayo iyo qashin dhan qabto, way ku daaratay. Oo hadda lix kulan kadib, kulankii Anfield kadib, lix kulanay Real Madrid ciyaartay, laba bisay ka badisay, Olympiacos iyo Bilbao bis ay ka badisay. Halka Manchester City markaad fiirisid bilcagsi ay tahay, oo Manchester City lixdii kulan u dambeeyay ee ciyaartay laba kulan bisaa laga badiyey, laba kulan oo isku xigo, Newcastle iyo Leverkusen. Marka macalin formkaas fiican haysto, playero fara badan form ugu jiraan, sida waa ogeeda muddadii hore City keliya Haaland ku socotay, laakiin hadda playero fara badan ee goolalka helaysaa qaabab kala duwan, koornoo kale waxaa waaye, Foden oo kale teesto u waxeynaya, Cherki waxaa waaye yaa crossi iyo waali wax sameynaya, macnaha qaabab kala duwan hadda goolal u helaysaa Manchester City. Marka Citydan formkan ku jirto in la dhaho shaqadaada ku xiran tahay, aniga waxaan u arkaa mid aad u culus inay tahay. Marka labadan kooxood in badan championku iskaga hor imaanaya muddadii u dambeysay si xariir ah. 2019-kii, 2020-kii round 16-ka isku arkeen. Xilligaasna waxaa adkaatay Manchester City labada kulanba marka la fiiriyo, labada macnaha home iyo awaygaba. Okay, 2021-da, 2022 waxay isku arkeen semifinal. Xilligaas waxaa adkaaday Real Madrid, waa ogeedeen afaaray fama xaaja. Haddana 23-24 ay is arkeen isla semifinal, waa tii City seasonkaas trebleka ay qaadaysa, afar Real Madrid Itixaad looga kicinayo. Haddana 23-24 ay is arkeen, waa tii haddana Real Madrid penaltiyada ay ku adkaanaysay. Haddana isla seasonka lasoo dhaafaya 24-25 waa tii play offka iskaga hor imaadeen, waana haddana Real Madrid adkaatay. Marka hadda inkastoo kulankan uu ka duwan yahay kulan waxaana kulama hadda soo sheegaya knock out ay ahayd, laakiin kulanka waa kulan saddex dhibcood bes micnaha la kala tirsanaya, saddex dhibcood le loo dagaalamaa, home away wax la dhahayo ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay waktigan hadda la taagan waa waktigii City. Haddadan markaad fiirisid labada kooxood formka ay ku jiraan, xaaladda ay ku jiraan, kulankanoo kale waxaan aaminsanahay kulan City adkaanayso inuu yahay, oo dhowr jeer waxaa waa Courtois wax aan ka yarayn 15 jeer waa loo tagi doonaa, oo saan idiin sheegayay playeradii maqnaa aad arkayseen. Sidoo kale Real Madrid oo waxaan ku idhi pressingkeeda aad ugu fiicneen, playerada formka ku jira hadda Real Madrid iisoo tiri. Hay, Kylian Mbappe ko waa ka haya, yaa ku xigo? Vini ma idhahday? Haye, waa haye, labo, yaa kale? Haye, yaa kale? Yaa kale? Wax ma haysaa? May, ma jiro. Laakiin City markaad fiirisid playero fara badana form ku jiro, isku xirnaan koox haddii la dhaho, koox ahaan, qaab ciyaareed, wuxuu idil City hadda waa u fadhidaa, form aad u fiicanay haysataa. City hadda saddexdii kulan u dambeeyey waa unbeaten, goolal badan ay dhalinaysa, inkastoo ayadan goolal laga dhalinayo. So kulankan marka kulan goolal la iska dhalinayo wuu yahay, laakiin mar walba waxaan aaminsanahay kulan Manchester City ay gacan sarreyni doonto inay tahay. Maanta dhan Courtois waa la tagi doonaa, ilaa Courtois intuu wax save gareynaa. Marka Courtois 10 on target lagu sameeyo, meeqaa ka dhalinaysa, meeqaas uu save garayn karaa? Adiga aan ku weydiinayo. Marka kulankan aniga waxaan aaminsanahay kulan Manchester City ay gacan sarreyni doonto, kulan Manchester City ay dhibcaha qaadan doonto inay tahay. Ma sheegin inay playerado idil ay isku bedelaan prime Real Madrid. Haddii xasuusatiin ay macalinka u dagaalamaan ee dhahaan macalinkeena waa micnaha kama kaftanayno, kulankan waa inaan badinaa, kulanka El Classicada oo kale dhiigga inay u shubaan macalinka, ma sheegi karin. Taasna ilama ahan mid dhacayso, sababtoo playerada qaarkood macalinkayba kasoo horjeedaanbo, oo macalinka inay baxaan rabaa. Waxaa ka mid ah Vini xitaa sida la sheegaya dhahaya macalinkan intuu jooga aniga contract cusub ma saxiixaya. Marka waxba yaan war idinku daalin, saadaaladiina videogan aaday muhiim iigu tahay. Videoga marka intaasuu nooga dhan yahay, wixii kaloo soo cusboonaadana TikTokan iskula wadaagi doonaa. Marka intaasuu nooga dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.